Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa fariin u diray guud ahaanba maamulayaasha wakaaladda biyaha ee magaalooyinka Somaliland. Xilli uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wasiirka biyaha ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta gobolada ee wasaaradda biyaha in ay kor u qaadaan nadiifinta iyo ilaalinta biyaha ay gacanta ku hayaan si looga hortago cudurka safmarka ee coronavirus.
U kala diray dhammaanba wakaaladaha iyo maareeyayaasha, isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda horumarinta biyaha inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada dhexdeeda, ka wacyigeliyaan oo ay u sheegaan waxa looga baahan yahay qofka, qof kasta oo reer Somaliland ah inuu ilaaliyo muxuu ahaa nadaafadda gurigiisa, nadaafadda muxuu ahaa faraxalka guud ahaana bahda la yidhaah laysku yidhaahdo golaha wooshka. Waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo waxsheegidda dadka dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, waxa uu daboolka ka qaaday in sanadkani gebi ahaanba la joojiyey munaasabadihii lagu xusi jiray xuska maalinta biyaha, isagoona wasiirku sheegay in ay u bedeleen ka wasaarad ahaan wacyigelinno joogto ah oo lagula dagaalamayo cudurka coronavirus.
Xaflad weyn qabta oo munaasabadan ku salaysan halkanaanu ballaysanay. Waxaanu doonaynaa in la isku yimaado halkanaanu fariin adduun weynaha ugu diro in muxuu ahaaye biyaha iyo wax nolosha doorka ay ku leeyihiin. Hase yeeshee waxaa inaga soo dhex galay xafladdaa, waanu hakinay, qaab kale ayaanu u dhignay inaanu gobollada oo dhan wacyigelin ka samayno, maalintii farxalka iyo fayadhowrka aanu ka dhigno, oonu u sheegno dadku xanuunka sida loo kala qaadaya, khatarta ay leedahay iyo doorka ay biyuhu ku leeyihiin in laga hortago xanuunkaas. Taasaanu doonaynaa inaanu maanta ku bedelo. Kolley wacyigelin ama bahdayada warbaahinta ha ahaato oo aanu la kaashanayno, ama guddida uu madaxweynuhu u magacaabay hawshaasi ha ahaatee, guddida degdega muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa xanuunka fayraska ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha uu yahay. Marka waxaan doonayaa inaan fariintaa gaarsiiyo dhammaanba intay khusayso ee wasaaraddeeda ku saabsan inay doorkooga ka qayb qaataan. Haddii la yidhahdo, waxaanu samayn doonaa bilboodhadii aanu ugu talagalay maalinta biyaha oo sidoodii iska ahaanaya, hase yeeshee aanu ku gudbinayno fariimaha sida looga hortegaya xanuunkan kale ee doorka nadaafaddu ay uga qayb qaadanayso iyo biyuhu uga qayb qaadanayaan. Haddii la yidhaahdo, intaasaan doonaya inaan u mariyo ummaddoonu sheego in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo fayadhowrka in
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.